Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan filayaa dadka halka joogta Yuusuf aqoon fara badan baanu isu lahay. Wuxuu ahaa qaybtan ee civil engineering, oo markuu gebiga engineerku isku dhigay dhismayaal wax kastaa noqdaan, hadday ninkaga daba dhufanaya Somaliland caawa kuma noolo. Maayarnimadaasna maanta ee qadar nin baa dhacay, laakiin magaaladu way yaabi leh. Waxaan leeyahay marxuum Yuusuf Warsame Siciid, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannaadkiisa jannatul firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo awlaaddiisii iyo ummaddiisii iyo dhammaantoodna in samir saadiq ah inuu Ilaahay ka siiyo. Qoyskamuu bixin, qaran buu ka baxay. Dadkuna inay aaska tagaan marka iminka la keeno ayaan kula talinaya. Qolada ee golahan deegaanka ee cusubna yaan lagu degdegin arrinta golaha deegaanka u tahay, waayo khilaafaadkiinuma wanaagsana. Caalamku waynu soo fiirinaya, waa la indhaindhaynaya. Waxaa weeye horta aan tacsida dhammaysano, asayda ha dhigto islaamuhu. Intaan waxaan kula talinayaa xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan leeyahay iyagana dhammaantood samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iimaan saadiqa. Rabbanaa yacdiikum asabra wasalwaan. Waxaan leeyahay dadku waxaan aynu ku jirno waad arkaysaa, nin walba mawdun baa ka dambeeya. In tacasubka la iska dayo, qofkii wax qaban karaya waddanka loo qabto oo loo magacaabo. Laakiin kolley kaalintu ninkaasi ka soo bixi lahaa marxuumkaasi waxay la tahay inaanay cid ag dhigan kartaa malaa inagu hadhin, laakiin dadaal ha la ogaado. Qolada golaha deegaanka waxaa leeyahay isqabqabsiga idiinma wanaagsana, durtaba dhuxudhux baa laga maqlayaa suuqa. Meydkeena waa qoyan yahay. In adeerhayaal waxa yeeshaa arrinkaasi ha nagu kicinin xumaanta intaan meydkaa idinka aasanayno. Hadallada idinka soo baxaya suuqa soo gelaya ma fiicna, ayaan wax idinka maqlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.